Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaa markuwaad ku bilan directorka lagu magacaaba Trivikram wuxuu sheegay superstarka caanka Suldaan Mahesh Babu inuu garab taagan yahay, sidoo kaletana waqti kasta uu sugan doono, maadaama suldaanka dabcan aabiis ka geeriyooday toddobaadka midkii ka horreeyay, sidoo kaletana hooyadiis ka geeriyood bishii September, walaalkiisa ka geeriyooday bilowgii sanadka. Mahesh Babu murugan caadina haysato, wayna ku adagtahay dabcan inuu soo hor istaaga kaamarada. Saa darteed director Trivikram wuxuu leeyahay waxaa noo muhiime suldaanka xaaladda adaga ku jira inuu ka baxo. Wuxuu dhahay waxaana saaxiibo qaali ah, waan sugan doonaa ayuu ka dhawaajiyay, waqti kasta markuu diyaar soo noqdo ayaan shaqada filimkan bilaabi doonaa. Saa darteed waxay u badan tahay sanadkan inta ka dhigo Mahesh Babu kaamarada ma soo hor istaagi doono, oo ninkan wuxuu u baahan nasiino. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay saaxiibada qaba Suldaan Mahesh Babu aabihiis geeriyo superstarkii caanka Krishna ilaa hadda ma uusan ka quusan, wuxuu ku jiraa xaalad murugo ah, inkastoo xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Namrata Shirodkar ee ugu mahad celisa dhammaan dadka garab istaageen, jilaayaasha kala duwan Koonfur Hindiya, celebrity iyo madaxda Hindiya. Laakiin waxay dhahday weli suldaanka, waxay dhahday xaalad murugo badan oo ku jira, wayna adagtahay banaanka inuu usoo baxo. Saa darteed marka director Trivikram wuxuu u sheegay Mahesh Babu in waqti kasta uu sugan doono, mashruuc ay ku midoobi lahaayeen dabcan ay ka muhiimsan tahay suldaanko faraxsan oo murugada ka baxay inuu arko. Labadan hore waxay u sameeyeen filmadii kale Athadu iyo Khaliija 10 sano kadib wada shaqeyna, laakiin hadda waxay u badan tahay sanadka cusub ee shaqada filimka inay bilaaban doonto, taasoo ka dhigan marka waqtigii la daawan lahaa 28-ka Abriil ee feestada Ciidulfidriga sanadka dambe dib ayuu kaga dhici doonaa filimkan, waxayna u badan tahay in la daawan doono dabyaaqa sanadka dambe maadaama shaqada aysan bilaabaninbo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qmada superstarka caanka ee Thalapathy Vijay wuxuu leeyahay filimkayga Varisu waxaan kalsooni baraar ku qabaa dabcan ganacsi holac inuu ka sameyn ka dhankaasi Tamil Nadu iyo dhammaan Hindi oo idil. Superstarkan culeys waxaa ku haya saaxiibkii Thala Ajith Kumar, asagana filimkii Thunivu sheegay feestada Pongal la daawan doono oo 13-ka Janaa ama 12-ka Janaa isku dhacayaan labadan filim. Laakiin Thalapathy Vijay wuxuu leeyahay filim kasta waxaan u rajaynaa inuu guuleysto. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Seven Screen Studio ay la wareegtay qaybinta cajaladaha filimka lagu magacaabo Varisu, wuxuuna ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadka cusub lagu dahafuran doono. Marka Vijay cabsi ma qabo, wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa filimkayga taageerayaal si weyn usoo jiidan doono. Sidoo kalena wuxuu leeyahay saaxiibkayga ninka lagu magacaabo Ajith Kumar waxaan u rajeynaya mashruuciisa inuu guul wacan gaaro. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan ninka lagu magacaabo Ram Charan filimkiisa 15aad wuxuu bilaabi doonaa maalmaha lagu soo folla qeybaha ugu dambeeya inuu duubo, waxayna u badan tahay dabyaaqada sanadka inuu sameyn doono. Laakiin taageerayaasha dabcan Ram Charan culays ay ku han waxay leeyihiin filimka lagu dhawaaq. Haddana waxaa leeyahay directorka lagu magacaabo Buchi Babu ayuu filim u sameyn doonaa, waxayna u badan tahay feestada Sankranti markii laga baxo ama bartamaha Janaayo in shaqada mashruucan ay bilaaban doonto. Buchi Babu wuxuu diyaar ula shaqeeyta Ram Charan, waa filim xiiso badan. Sidoo kaletan waxaa le haatan sheekada wuu diyaariyey, Ramna sheekada wuu ka helay mashruucan. Waxaa le laakiin uu noqon doona pan India movie iyo in kale dabcan lama oga. Filimka marka hore wuxuu ugu talagalay directorka ninka lagu magacaabo Junior NTR, laakiin NTR wuxuuba ilaa hadda sameyn laaya Koratala Siva filimka uu sameynayo. Saa darteed mashruucan NTR farahu ka qaado, waxaana haatan la sheegay Ram Charan inuu sheekada ka helay, wuxuuna noqon doonaa Ram Charan 16, Ram Charan filimkiisa 16aad. Filimkan waxaa leeyahay dabcan waxay u badan tahay dabyaaqada sanadka inuu soo bixi doono. Ramna wuxuu doonayaa laba filim sanadka dambe gudihiisa inuu la imaado. Muusigadan waxaa garaaci doona ninka lagu magacaabo Devi Sri Prasad, sida haatan warbaahinta Koonfur Hindiya ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Nandamuri Balakrishna filimkiisa dabcan 108aad wuxuu shaqo ahaan bilaaban doonaa toddobaadka ugu horreeya December ama 8 December. Waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Anil Ravipudi, sidoo kale Sonakshi Sinha atirisho koowaadkee. Sidoo kale waxaa laisla dhexmaraa Bobby Deol inuu filimkan laadar awood badan ka noqon doono. Nandamuri Balakrishna haatan filimkiisa u diyaarsan ee 107aad waxaa la daawan doonaa feestada Sankranti oo ku beegan 12-ka Janaayo. Mashruucaas markii la daawado waxa uu dabcan doonayaa shaqa ahaan sanadka dambe inuu la imaado filimkan kale lagu magacaabo NBK 108. Saa darteed marka 2023 superstarkan wuxuu doonayaa laba filim in tiyaatarada loo saaro. Filimkiisa ugu dambeeya Akhanda oo sanadka hor la daawaday 2dii December ee sanadka hore wuxuu noqday blockbuster aan caadi ahayn. Markaana odaga wuxuu doonayaa sanadka dambe labadan filim xiisaha badan la imaado. Filimkan waxaa la sheegay waa filim action ah oo lagu qarash gareyn doono lacag gaaray 90 karoor. Bobby Deol wuxuu aqbalaa la sheegay dabcan inuu qaato doorka xumaanta ah. Muusigada waxaa garaacay Thaman. Saa darteed waxaa le marka Sonakshi Sinha iyo Bobby Deol bisha dambe December ayay filimkan kusoo biiri doonaa shaqadiisa markay bilaabanayso 8 December. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah directorka lagu magacaabo Rohit Shetty wuxuu u sheegay taageerayaasha inay isku diyaariyaan filimka Circus oo si official laga soo bandhigi doono boorsamiinda ama goosgoos dhammaystiran 2da December. Filimkan waxaa la daawan doonaa 23-ka December, waxaana hogaamiyey kee Ranveer Singh oo double role ama laba door kala duwan ku matalayo. Shactiroolaha caanka ee Varun Sharma kama maqno. Jacqueline Fernandez iyo Pooja Hegde kaalintooda ay qaadan doonaan. Circus wuxuu ka mid yahay filimada sanadkan la rajeynaya Bollywoodka inay kusoo gabagabaysan doonaan guul ahaan. Rohit Shetty waxaa lagu yaqaan inta badan uu sameeya aflaan madadaalo dhammaystiran ku dhahan. Saa darteed marka 2da December Waa official, waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimkan xiisaha badan. 23-ka Decemberna tiyaatarada ayaa la saari doonaa Circus oo Ranveer Singh uu doonayo culayska heesta haatan inuu isaga qaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka lagu magacaabo Von Bhoot oo Katrina Kaif hogaamiyey ka tahay. Sidoo kale tan labada wiil dhalinyarada Ishaan Khatter iyo wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi ay dabcan ku weeliyaan ayaa haatan lasoo update gareeyay ganacsiga uu sameeyey mashruucan. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo baxay sidaan ka warqabna bisha November bilowgeed dabcan ayuu soo baxay. Ilaa haddana dabcan wuxuu masraxa saaran yahay, sida dabcan lasoo daabacayo, saaxiibada qiimaha badan, muddo toddobaadkii saddexaad oo guda galay, laakiin ganacsi badan oo naf lamaba uusan sameyn filimkan sida uu diiwaan gashan. Filimka lagu magacaabo Von Bhoot oo Katrina Kaif jiliinkeeda lagu ammaanay, cabsida dabcan fariintii horarkas ku jira ahay, waxaa la leeyahay haatan waa filim guuldareysta oo flop ah markii lagu saleeyay filimka inuu soo xareeyay lacagta nadiifka ah ku dhawaad 13 karoor, canshuurta kahorna wuxuu keenay 15 karoor, suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 18 karoor. Xitaa waxaa leeyahay dabcan 20 karoor ma gaari doono Von Bhoot, wuxuuna noqonaa filim guuldareystay oo flop maadaama 25 karoor ilaa 30 karoor inta u dhexeyso lagu qarash gareeyay. Filimkan waxaa lagu wadaa toddobaadka ugu horeeya bisha December, 2da December ilaa 4 December inta u dhexeyso, in OTT-ga lagu soo fasaxo. Sidoo kale ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Kantara ayaa big news sameynaya kadib markii si rasmi loogu dhawaaq 400 karoor inuu gaaray worldwide gross. Saa darteed marka Rishab Shetty filimkiisa wuxuu noqday all time blockbuster, darajadii la filaya wuu gaaray. 2 maalmood kadibna waxaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga Amazon Prime Video 24-ka bisha November. Kantara wuxuu kasoo xidhay dhulweynaha dhankaasi Karnataka, wuxuu kasoo xareeyay 168 karoor bar. Andhra Pradesh, Telangana waa Telugu, wuxuu kasoo xareeyay 60 karoor. Waxaan ka hadlaynaa gross moneyga canshuurta ka hor. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 12.70 karoor. Kerala wuxuu kasoo xareeyay dhankaasi Malayalamka 19.20 karoor. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 44 karoor bar. Waqooyiga Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 96 karoor. Waa lacagta dabcan qaybta afindi lagu daawanayo gross moneyga canshuurta ka hor. Saa darteed total amount of money worldwide gross dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 400.90 karoor ama 401 karoor ayuu Kantara maraa. Mashruucan maba hakanayo, 2 cisho kadibna OTT-gan ku sugan doona inaan ka daawano filimkan xiisaha badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee filimka lagu magacaabo Vedia. Waxaa laleeyahay advance bookingka tigidkiisa holac ma ahan ilaa iminka. Dabcan Axad iyo Sabdi, Isniin tigidka horumariska filimkan waxaa la iibsadaba 9315 tigid ayaa la iibsaday advance bookingka. Tigidkana averageka filimkan waxaa lagu gadanaa 256 rubi, adigu waa iska $3 meelahaas ku dhowaad. Lacagta xitaa qaali ma ahan. Ilaa haddana waxaa laga helay filimkan ku dhawaad 30 lakh oo xitaa 50 lakh xitaa ma uusan gaarin ama half karoor ma uusan gaarin. Waxaa la rajeynaya marka inuu karar qaato Arbaca iyo Khamiis. Sida Drishyam uusan noqon, tigidka si waali looma iibsanayo. Saa darteed tana culays kale ku tahay filimka Vedia oo advance bookingkiisa liito. Sidoo kalena dabcan culays uu ku haya Drishyam oo si adag u gadmaayo. Toddobaadka labaadna hubanti ahaan u badan tahay Drishyam in la siin doono tiyaataro badan si uu usii gadmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo dabcan Goodbye oo Amitabh Bachchan, Rashmika Mandanna sameeyay, toddobaadkii ugu horreeyay December soo bixi, kaasoo ganacsi ahaan flop noqday. Asagana haatan waxaa si rasmi shaaca loo qaaday barta OTT in laga daawan doono 2da bisha December nagu soo foolla, waxaana laga iibiyey barta Netflix ee laga daawan doonaa. Amitabh Bachchan, Rashmika Mandanna filimkan ay ku midoobay fariinta arrimaha qoyska ka hadlayay. Inkastoo sheeka ahaan uu iska fiican Vikas Bahl uu sameeyey, haddana daawadayaasha uu iska diiday mashruucan flop noqday, balse wuxuu ka mid yahay filimada iska yara sugan oo daawan doona hadduu Alla idmo, oo dabcan la daawan doono 2da December si shaac laga qaaday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, xidigta la wada jecel yahay Taapsee Pannu filimkeeda koowaad ee producer ka too lagu magacaabo Balaar waxaa si rasmi shaaca loo qaaday 6da bisha December nagu soo fool in la daawan doono, laakiin filimkan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana ZEE5 oo wuxuu noqon doonaa dabcan filim OTT laga daawanayo. Sheeka ahaan waxaa laga soo guuriyey filimkii Isbaanishka lagu magacaabo Julius Ice, kaasoo dabcan soo baxay sanadii 2010. Fariintiisa dabcan eed qayaani action isku jirta. Markaana dabcan waxaa dib u sameystay Taapsee Pannu filimkan soo iibsatay ayada producerka waxaa lagu magacaabaa Balaar. Tiyaatar lama saara, OTT-ga la saara hadduu Alla idmo. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 6da bisha December. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.